Wafdi oo hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda dowladda Jabuuti oo gaaray magaalada Beledweyne. Qabanqaabada doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari oo ka socota magaalada Laascaanood. Wafdi oo hogaaminaya wasiirka batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo lagu soo dhaweeyay magaalada Minnesota ee dalka Mareykanka. Ugu yaraan 69 rakaab ah oo ku dhintay dooni kusii jeeday jasiirad ku taala Spain. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxaad daawateen qaar kamid ah qodobadii ugu waaweynaa warkeena caawa. Iminkana kusoo dhawaada isagoo intaasi ka dhammaystiran. Waana habeenimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 30-ka bisha sideedaad sanadka 2025-ka. Aan ku bilaabay, wafdi uu hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda dowladda Jabuuti ayaa gaaray magaalada Beledweyne. Khaalid Maxamuud Ilka Case ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Waxaa halkan waa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan soo gaaray, islamarkaana si mug iyo miisaanba leh loogu soo dhoweeyey wafdi ballaaran oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalkayna walaalaha nahay ee Jabuuti, mudane Cabdulqaadir Xuseen Cumar, islamarkaana qayb ay ka yihiin gudoomiye ku-xigeenka howlgalka Midowga Afrika AUSSOM, Ambasador Mukhtaar Cusmaan Kaari, Salaad Cali Jelle, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Jabuuti iyo saraakiil ciidan. Waxaana wafdigani Beledweyne kusoo dhoweeyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladaha hoose ee Hirshabelle, xildhibaano, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, ergeyga arrimaha ciidanka deegaanka u qaabilsan xafiiska madaxweynaha qaranka Cali Jeyte Cusmaan, qeybaha kala duwan ee bulshada, saraakiisha kala duwan ee ciidamada qaranka iyo kuwa howlgalka Midowga Afrika. Soo dhoweyn kadib, wasiirka arrimaha dibadda dalka Jabuuti Cabdulqaadir Xuseen Cumar ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta dowladda iyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada dowladda iyo kuwa howlgalka Midowga Afrika ee ka howlgala gobolka Hiiraan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Hirshabelle Cabdiraxmaan Daari Guura Karore ayaa wasiirka iyo wafdigiisa kusoo dhoweeyey Beledweyne, islamarkaana faahfaahin ka bixiyey kulanka ay la qaateen wasiirka iyo wafdigiisa iyo waxyaabaha looga hadlay kulankaasi.
Wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti iyo safiirada la socday iyo saraakiisha la socotay waxay soo gaareen degmada Beledweyne. Waxaa soo dhoweeyey maamulka degmada Beledweyne iyo maamulka gobolka Hiiraan, heer gobol iyo heer degmo, steedka Hirshabeelle, ee xildhibaano iyo wasiirro iyo cid walba ay lahaayeen, dhallinyaradii, bulshadii iyo haweenkii. Waxaa qoraxda loo taagnaa in la soo dhoweeyo dowladda aan walaalaha nahay, wasiirkeeda arrimaha dibadda. Waxaana laga wada hadlayay saraakiisha iyo asiga iyo cid walba maanta waxay ka hadlayaan amniga iyo gargaarka si loo garab istaagi lahay bulshada reer Hiiraan caqabadaha ku dhacay oo ka soo gaaray khawaarijta iyo dhibaatadeeda, insha Allah. Dhammaan waxaa halkaa lagu wada qaatay walaaltinimo, hadal wanaagsan iyo talo la isweydiiyey iyo deegaankan iyo dadkan wixii loo qaban karo. Wasiirka arrimaha dibaddu wuxuu halkaa u soo gaaray inuu dadkan iyo deegaankan iyo ciidamada halkan degan iyo reer Jabuuti halkan waxay ka hayaan oo u kuurgalo. Annagana ka maamul ahaan waa soo dhoweynay maamulkii gobolka, kii degmada, kii steedka, dhammaanteena halkaa waxaan maanta aan ku wada sugnaynay inaan wafdigaas soo dhoweyno. Wasiirka arrimaha dibadda iyo wafdiga la socdaahna muhiimad ay gooni ay u leeyihiin steedka iyo gobolkaba. Halkaana waa meeshii ciidamada Hiil Walaal ay ka howlgaleen, ciidamada Hiil Walaal oo ku sugan degmada Jalalaqsi, degmada Buulo Burde iyo degmada Beledweyne. Isla markaasna wasiirku uu soo gaaray asagoo hogaaminaya safiiradii iyo saraakiishii ugu sarreysay Jabuuti. Waxaana la isla qaatay sidii loo samata bixi lahay dadka shacabka reer Hiiraan dhinac walba, hadday tahay gargaarka iyo hadday tahay garab istaagga amniga. Guulaha waaweyn oo maanta la gaaray waxaa ka mid ah inuu wasiirku uu go'aansaday inuu la wadaago dowladdiisa baahida loo gudbiyey iyo waxa lagala hadlay oo dhan.
Gudoomiye ku-xigeenka howlgalka Midowga Afrika AUSSOM Ambasador Mukhtaar Cusmaan Kaari oo ku hadlaya afka howlgalka Midowga Afrika, islamarkaana qayb ka ahaa wafdiga wasiirka arrimaha dibadda dalka Jabuuti ee soo gaaray Beledweyne, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay maatinkiisa Beledweyne.
Aniga oo ku hadlaya magaca Midowga Afrika, waxa aan aad ugu mahadnaqayaa wafdiga ka yimid Jabuuti oo uu madaxa ka yahay wasiir khaarijaha Jabuuti, mudane Cabdulqaadir Xuseen Cumar, iyo wafdi ballaaran oo ka kooban shicib iyo militariba. Maanta shucuurtu shacbiga halkan degan aad bay u sarraysaa. Jabuuti waa la ogyahay, cilaaqaad dheer yaa ka dhexaysa Jabuuti iyo Soomaaliya. Xoogaga dalka halkan iyo ciidamada AMISOM ee contingentka Jabuuti gacmo furan bay iskula shaqeeyaan, howlgal weynna way wadaan. Waana ku faraxsannahay, waana wax aan jecelnahay inay sii socoto sida ay nabaddu ay usoo noqoto, ugu soo noqoto Hirshabeelley iyo dhammaan Soomaaliya. Aad baad u mahadsantihin.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalkayna walaalahan ah ee Jabuuti Cabdulqaadir Xuseen Cumar Oo ka mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee maamul iyo shacab ugu sameeyen Beledweyne ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka socdaalkiisa oo ku soo gaaray maanta magaala madaxda gobolka Hiiraan, Beledweyne.
Maanta booqasho waxaan ku nimid Beledweyne. Waxaan soo booqanay ciidamada AUSSOM-ta iyo gaar ahaan ciidamada Jabuuti ee Hiil Walaal, annagoo halkaa uga sidnay salaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo maamulka sare ee ciidamada Jabuuti, iyo sidaan ugu dhiirigelinno hawsha ay la wadaan walaalahood Soomaalida. Marka waxaan aad ugu mahad celinaynaa soo dhoweysta wasiirka arrimaha gudaha ee halkan nagu soo dhoweeyey, gavanaga, maayarka magaalada iyo xildhibaanada iyo duqeyda, maxaanku idhahaaye, degmadan. Marka si qurux badan bay booqashada noogu dhacday. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa in nabaddu Soomaaliya ay ku waarto, oo wixii gargaar iyo wixii garab joogna aan la taagannahay ciidamadayada, ciidamada AUSSOM-ta iyo shicibka Soomaaliyeed meel alle meel ay doonaan hadday ay joogaan. Marka aad baad u mahadsantihiin. SNTV na waan salaamayaa, ummadda daawata iyo, maxaanku idhahaaye, la socota SNTV na salaan ayaan ka soo gaadhsiinayaa shicibka Jabuuti. Aad baad u mahadsantihiin.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, warbaahinta qaranka.
Qabanqaabada doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa ka socota magaalada Laascaanood. Wariyaheena Najiib Cabdulaahi ayaa faahfaahinta warkan Laascaanood inooga soo diray.
Magaalada Laascaanood ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay martigelisay qabashada shirweynihii lagu dhisayey dowlad dhiska maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Maalinimada berri ayaa waxaa loo madlan yahay doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka uu yeelanayo dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Mikrofoonka warbaahinta qaranka oo bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood aanu la dhex qaadnay ayaanu wax ka weydiinay aragtidooda ku aadan dhammaystirka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, iyagoona bulshadu ay mahadcelin u soo jeediyeen guddiyadii ka qayb qaatay dhammaystirka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo ay u horeeyaan guddiga farsamo ee dhammaystirka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Bulshada oo aragtidooda ka dhiibanaysa ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaan kaloo halkan mahadnaq iyo bogaadin ballaaran uga soo jeedinayaa guddida farsamada dhammaystirka maamulka maamul goboleedka Waqooyi Bari, kuwaas oo wakhti kooban ku qabtay shaqo aada u adag. Shirkiina waa qabteen. Haddana waxaan sugaynaa doorashadii iyo nidaamkii dowladnimo iyo dhammaystirkoodii. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha ahaan hawshaas guddida farsamada ah ee uu soo magacaabay dowladda Soomaaliya. Aad baad mahadsantihiin maalay intaa iyo kan badanba waan idinka sugnay haddaan nahay maamulka Waqooyi Bari iyo dhallinyarada maamulka Waqooyi Bari.
Waxaan u mahad celinayaa dowladda Soomaaliyeed ee nagala qayb qaadatay dhismaha dowladeed ee aanu hadda magaranaysaa ku noolnoolano. Waxaan marka saddexaad u mahad celinayaa guddidii shirka qabanqaabinaysay, isku keentay ergooyinka, sida cadaaladda ee howlkarnimada noogu dhistay maamulka. Aad baad u mahadsantihiin baanu leenahay. Dee bugaagtaanu idinku qorannaa waxaa weeye taariikhdiina waa xusanna.
Waxaan halkan rabaa inaan uga mahadceliyo guddidii farsamada ee dowlad dhiska maamul goboleedka Waqooyi Bari State. Guddidaas baan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo. Waxay qabteen shaqo baaxad leh oo ay bil keliya ku soo koobeen, oo maamulada kale waxaa lagu dhisay muddo aad fara badan, iyagu bil keliya shaqadii ku soo koobeen. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa guddida. Waxaan rabnaa inta ay hawshan iyo ay noo dhammaanaysana inay nala joogaan. Aad iyo aadna waa mahadsan tihiin. Waa idiin ogyihiin dadka reer Waqooyi Bari abaalka aad u gasheen dhammaantiin, guddoomiyaha, xogeeyaha, cid walba oo ka qayb qaadatana iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo iyagana u mahad celinaynaa dowladda federaalka Soomaaliya, ugu horreeyo Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaadba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamuud Salmaan Iile. Waxaan halkan uga mahad celinayaa guddiga dhammaystirka geedi socodka maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo ugu horeeya guddoomiye Axmed Nuur. Runtii waxaa la odhan karaa dadka deegaankan abaal aada u weyn bay gashadeen oo aan cidina gudi karin. Shaqooyin badan bay qabteen.
Meel adag bay ka soo bilaabeen oon cidina filaynin inay muddada intaa leeg iyo wakhtiga intaa leeg ay ku dhammaystiri karayaan. Juhdi badan bay geliyeen oo aanay habeen iyo maalin ka seexan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aad baan ugu mahad celinaynaa shaqooyinkii ay qabteen. Inta dhimanna waxaan jecel lahay insha Allah sidii ismuudka ahayd ee markii hore ay u qabteen waajibaadkooda ay u guteen inay insha Allah inta dhimanna ay u dhammaystiraan.
Waa Najiib Cabdilaahi.
Hogaaminaya wasiirka batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Minnesota ee dalka Mareykanka. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Waxaa u imaanay keliya inaan ku soo dhoweyno oon ku tusno dadka yaga inta ku nooli ee gobolkan ku nooli dowladnimadka inay jecel yihiin. Markaas soo dhowo, wasiir.
Wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Daahir Shire Maxamed, oo maalmaha ku sugnaa dalka Maraykanka, iyo maareeyaha hay-adda batroolka, Injineer Cabdulqaadir Aadan, ayaa maanta soo gaaray garoonka caalamiga ah ee Minneapolis St. Paul ee ku yaala gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Wasiirka iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka kusoo dhaweeyey qaar ka mida jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, iyagoo sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin wasiirka iyo wafdigiisa. Waxaana uu wasiirku markuu garoonka soo gaaray uu mid mid u gacan qaaday dadkii garoonka ku sugnaa ee soo dhoweeyey. Dadkii soo dhoweeyey qaar ka mid ah ayaa waxa ay muujiyeen siday ugu faraxsan yihiin wasiirka iyo wafdigiisa soo booqashada ay soo booqdeen gobolka Minnesota ay Soomaalida ugu badan tahay.
Maasha Allah, Wasiir Daahir Shire Maxamed, ku soo dhowow magaalada Minneapolis. Waa wasiirka batroolka. Runtii wuxuu nooga imaaday dalkii Soomaaliya, wuxuu inta u yimid howl shaqo u yimid Texas. Marka maanta uu soo gaaray gobolka Minnesota. Wasiir, ku soo dhowow magaalada Minneapolis. Waxa dhinacyadaha taagan waa odayaashii magaaladan, waa aqoon-yahankii, waa dadkii maaragtay magaaladan Minneapolis odayaasha ka ahaa.
Aniga magacayga la yidhaahdo Tooxow Siyaad, waxaan soo dhoweynayaa wasiirka batroolka oo nagu soo gaaray magaalada Minneapolis, wasiirka walaalkeen Daahir Shire iyo maareeyaha ayaan soo dhoweynayaa insha Allah. Magaaladan waa magaaladeennii, waa gurigiinnii oo kale adinkoo timideen. Waa community ballaaranaa degan, dad badan oo baaxad weynaa degan, waa dadka lagu xisaabtamo.
Soo dhowow, soo dhowow, dalkaaga hooyo ku soo dhowow. Hooyooyinka, odayaasha, dhallinyarada kulli way ku soo dhoweynayaan. Soo dhowow.
Walaalayaal, ku soo dhowaada Minnesota oo ah caasimaddii qurbajoogta Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan ku soo dhoweyno Minneapolis oo ah meesha ay ugu badan yihiin dhammaan qurbajoogta Soomaaliyeed. Cabdi Aadan asagoo waa walba North America nala deganaan jiray, Ilaahay hadduu idmo. Wasiir Daahir, waxba hadalka badan mayno, safar dheer baad ka timaadeen, waa iswaraysan doonnaa Ilaahay hadduu yidhaahdo. Ku soo dhowaada Minneapolis.
Wasiir, soo dhowow, adiyo waftigaaguba waa ku soo dhoweynaynaa. Kolley warna waa dhimayaho, wixii aad u timid iyo waxaan kaa rabnay intuba waa noo dhiman yihiin. Tanu waa soo dhoweyn keliya. Waxaa weeye gacmo furan ku soo dhowow dadkaagii aad u timid.
Jaalla wasiir, soo dhowow. Waxaan kugu soo dhoweynaynaa magaalada Minnesota, annagoo safar dheer soo garnay, qaalkeen ay ka yimaadeen tuulooyin fogfog. Waxa weeye taasna waxay naga tahay dowlad jacaylka ayay naga tahay. Marka sidaas awgeed soo dhowo, warkeenna waa isugu kaayo dambeeyaa.
Anuu ka hadlaya magaca gabdhaha Soomaaliyeed, qofna iima xil qaadanaya, anaa iska xil qaadataas. Marka soo dhowow aan ku dhahayaa, xilkiaan la igu qabsanin, soo dhowow, hambalyaan ku leenahay. Waxaan diyaar u nahay dalkeenna inaan wax u qabano, waxaan diyaar u nahay inaan waxaa qabanaysaan kula qabano, waanu garab taaganahay.
Wasiir, soo dhowow, adiga iyo waftigaaguba dhammaantiin soo dhowaada. Maantay laguma kala maqno reer Minnesota, dadkii labeenta ahaa wey dadka meeshan joogaa. Taas waxay ku tusaysaa reer Minnesota dowlad jaceylka.
Ku salaamay wasiir, soo dhowow walaalo, magaaladaada ku soo dhowow, jaaliyadaada ku soo dhowow. Insha Allah xalfadaan isku arki doonaa.
Runtii waxaa sharaf inoo ahayd in dhammaan jaaliyadda halkan ay timid si hufanna loo soo dhoweeyey. Waxaan sidoo kale u bogaadinayaa wafdiga, aan ku bogaadinayaa ayagoo shaqo u yimid Maraykanka magaalo ka mid ah oo gobolka Texas ka tirsan inay annagana na soo gaaraan. Waa muhiimad aad ah.
Gacmo furan ku soo dhowaada jaaliyadaha. Haddaan anaga madax ka soo timaada airportka ugu nimaana ku soo dhoweynaa, magaaladiina waa timaadeen.
Soo dhowaada, ku soo dhowaada reer Minneapolis, reer Minnesota oo idin sugaayey, gacmo furan.
Iyo weji furan iyo xaflad laydin diyaariyey oo kolley Axadda oo cilaansan intaba ku soo dhowaada.
Intaasi kadib wasiirka ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed uga mahadceliyey sida diiran ay ugu soo dhoweeyeen garoonka caalamiga ah ee magaalooyinka mataanaha Minneapolis Paul, isagoo sheegay inuu uu salaan uga waday madaxda dowladda federaalka Soomaaliya sida madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha golaha shacabka, waxaana uu jaaliyadda Soomaaliyeed u sheegay inuu kulan la qaadan doono.
Odayaasha, aqoon-yahanka, dhallinyarada, gabdhaha reer Minnesota, waxay ii tahay farxad gaar ah inaan maanta aan halkan ku wada kulanno idinkoo u diyaarsan wax kale aysan ahayn inaa ugu soo dhoweysaan waddankiinni labaad. Wax badan baa indhaha nala ku soo eegaya, waa ogahay. Kolley Soomaalidu maaragtay way kala warhaysaa baryaha kan dalkii xaaladdiisii inaan iska waraysanno, horumarka halkuu marayaan iska waraysanno, rajada ugu weyne laga qabo batroolka iyo khayraadka dalka in la soo saaro halka ay marayso inaan iska waraysanno. Insha Allahu tacaala xog iyo iswarsi iyo kala warqaadna waa noo dambaynayaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad aan idinkaga mahad celinayaa, annagoo og inay tahay maalin shaqo, innagoo inay tahay in meesha tan maaragtay nin walba xooggaaga waxaad ku xamaalato aad leedahay ay tahay, oo waddamada kale oo maaragtay ceyrta laga qaato oo kale aysan ahaynoo xagla laaban xoola ku miyamaadiin aad ku joogtiin, inaad wakhtigiinni maaragtay aad noo soo hurtaan ee aad noogu timaadaan garoonka kan. Farxad gaaray noo tahay insha Allahu tacaala. Taana waa wixii lagu wada dhashay, waa mid aad Soomaali u wada dhantihiin oo aadan qoys gaar ahayn. Maadaama aan wasiir Soomaaliyeed ahayn aad Soomaalinimo ugu soo dhoweyseen, Soomaalinimona aan ku wada warqaadi doono haddii Ilaah yidhaahdo insha Allahu. Hadal nin badiyey ma dhammayn, nin yareeyana kama tegin baa la yidhi. Wax badan oo qurxan oo sheegi lahaa ama idka dhex guuxay weydiin laheedeen dibaan u dhiganaya insha Allahu tacaala sida aad sheegteen.
Mas'uuliyiin ka tirsan Galmudug ayaa Gaalkacyo uga qayb galay kulan uu urur siyaasadeedka Karaama bulshada ugu baaqay inay u diyaargaroobaan doorashada golaha deegaanka. Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa Gaalkacyo inooga soo diray faahfaahinta warkaas.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu daahfurayay urur siyaasadeedka Karaama oo ka mid ah urur siyaasadeeda isku diiwaangeliyey ka qaybgalka doorashooyinka qof iyo cod ee la qorsheynayo in ay dalka ka dhacaan ayaa xalay lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Munaasabadan oo ay goobjoog ka ahaayeen xubnaha ugu sarreeya urur siyaasadeedka Karaama, mas'uuliyiin iyo kumanaan qof oo ka mid ah shacabka gobolka Mudug ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay Sheekh Muxyidiin Yuusuf Barre oo ka mid ah xubnaha urur siyaasadeedka Karaama.
Urur siyaasadeedka Karaama ka anigoo magaciisa ku hadlaya waxaan rabaa reer Gaalkacyo, gobolka Mudug, dhammaantiin ku soo dhowaada daahfurka urur siyaasadeedka Karaama. Si gaar ah odayaasha dhaqanka ee salaadiintu ay u horeeyaan iyo ugaasyada iyo dhammaan bulshada ka soo qayb gashay caawa daahfurka urur siyaasadeedka Karaama, waxaan idin leeyahay aniga oo Sheekh Muxiidiin Sheekh Yuusuf Barraa, caawa waxaan idinku soo dhowaynayaa xafladda daahfurka urur siyaasadeedka Karaama.
Qaar ka mid ah waxgaradkii goobjoogga ka ahaa munaasabadan lagu daahfurayay urur siyaasadeedka, sidoo kalena lagu bogaadinayay hanaan socodka loogu jiro in dalka uu ka dhacdo doorasho iyo qof iyo cod ah, ayaa iyaguna taageeray hanaan socodka isdiiwaangelinta doorashooyinka iyo urur siyaasadeedka Karaama, kuwaasi oo sheegay in ay wax weyn ku soo kordhin doonto dalka.
Laakiin urur aan hubaysnayn oo shacabkii marti u ah oo leh cod baan ini ka rabnaa, aniga waa ii caaway. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa arrintaas haddii Ilaahay idmo. Waxaan aad iyo aad iyo aad uga xumahay maantay dad siyaasiyiin ah oo waddanka Soomaaliya xukun ka soo qabtay, oo madaxweyneyaal soo noqday, oo wasiirra soo noqday, oo guddoomiyaal baarlamaan soo noqday. Waxaan aad iyo aad uga xumahay maanta inay shacabka xaquuqdiisa ay hortaagan yihiin. Waa nasiib darro oo ay leeyihiin doorasho qof iyo codal lama aqbali karo.
Dhawaada xisbiga Karaamo, ku soo dhowaada gobolka Mudug. Waxaanu ku soo dhowaynaynaa gobolka Mudug, anoo afka gobolka Mudug ku hadlaaya oo afka bulshada ku hadlaaya, ku soo dhowaada gobolka Mudug. Soomaaliya inay aaddo qof iyo cod waa waxa bulshadu ay ku taamaysay.
Cadowga khawaariijtana Allaha naga dulqaado, dagaalada qabiilaadka oo Soomaaliya ku raagan Allaha naga dulqaado.
Labaad, waxaan soo dhowaynayaa xisbiga Karaama ee maaragtaade ka daafuray inuu maaragtay ka qayb galo siyaasadda Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo urur siyaasadeedka Karaamo. Walaalayaal, soo dhowaada.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Karaama, Khaliif Cabdikariim Maxamed, ayaa bulshada la wadaagay ujeedada loo asaasay urur siyaasadeedkan iyo doorka bulshada kaga aadan ka qaybgalka doorashooyinka dalka, iyo sidoo kale ahmiyadda doorashooyinka qof iyo cod ah ay u leeyihiin haybadda dowladnimo.
Urur siyaasadeedka Karaama waa urur loo asaasay ilaalinta karaamada iyo xuquuqda muwaadinka Soomaaliya meel kastoo uu joogaba, meel kastoo uu joogo inuu ilaaliyo. Goormee la asaasay urur siyaasadeedka Karaama? Waxaa la asaasay 2020-kii ayaa la diiwaangeliyey dowladdii hore Farmaajo. Markii ururada la diiwaangelinayay, ururada markii berigaas waxaa la diiwaangeliyay 100 iyo wax la jiro urur siyaasadeeda. Markii la yidhi waxaa la aadayaa doorasho dadban, meel baa la iska dhigay ururadii, doorasho dambaa la aaday. Haddana mar labaad waxaa la diiwaangeliyey 2025 bishii May.
Kulan cilmiyaad looga hadlayay raacidada tilmaamihii xabiibkeena Maxamed, nabadgelyo naxariis dushiisa ahaatee, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Yunus Duraan Cali ayaa ka waramaya.
Kulankan oo looga hadlayay raacidda tilmaamihii uu lahaa nabigeena Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa Allaha yeele, ayaa maanta lagu qabtay masjidka Xaaji Maxamuud Qaaji ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Mashaayiq iyo culimo kala duwan oo ay ka mid yihiin Sheekh Nuur Cali Jaamac, Sheekh Cabdulaahi Gacma Dheere, Sheekh Maxamed Maan Abshir, Sheekh Xasan Kaafi iyo culimo kale ayaa kulankan goobjoog ka ahaa. Qaar ka mid ah culimadan oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey ujeedka kulankan.
Marka sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam in la qaataahu waa arrin wanaagsan, waana waajib in la qaataahay. Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Rasuulku wuxuu idin siiyo qaata, wixii uu rasuulku idinka reebana ka hara. Dayashada nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu dayday iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam in la qaato inay wanaagsan tahana khilaaf kama jiro. Marka waxaan kusoo gabagabaynaa nabiga calayhi salaatu wasalaam in jacaylkiisu waajib yahay, lana jeclaado. Ciddii nacdana calayhi salaatu wasalaam oo nabiga nacabuna ay gaalo tahay, war kama taagna, khilaaf kama taagna. Sunnadii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in la qaato inay fiican tahana war kama taagna.
Jacaylkii nabiga sala allahu calayh wasalam ee muslimiinta dhan isku waafaqsan yihiin in xataa nafta kugu jirta laga jeclaado, maxaa lagu cabirayaa? Waxaa la yidhahdaa ushii ul kaloo lagu cabiro aan lahayn, ama waa dheeraataa ama waa gaabataa, waa wax la ogyahay. Laakiin haddii ushu ul lagu cabiro ay leedahay, mana dheeraato mana gaabnaato. Jacaylka xaqa ah ee runta ah ee Rabbi raalliga ka yahay, cidda cabirtay ee tahay in looga daydo waa saxaabatu Rasuulillaah. Saxaabatu Rasuulilaahi sala allahu calayh wasalam wa ridwaanullaahi tacaala calayhim waxaa muslimiintu isku waafaqsan yihiin inay ahaayeen kuwa ugu cilmiga badan ummadda muslimkaa. Waxay kaloo ahaayeen kuwa camalka ugu horeeya iyo hoggaansanka. Ma dhici karto inay iyagu gara waayaan maxabbadii rasuulka sala allahu calayh wasalama iyo sida mudan in loo muujiyo. Mana dhici karto ayagoo gartay camal ahaan inay ka gaabiyaan. Labada midna ma dhici karto. Cilman wa camalan ummadda muslimka waa kuwa ugu horreeyey. Waana midda keentay sidaas markay noqdeen Rabbulcaalamiin inuu u ballan qaado ayaga iyo inta raacdayba janno. Wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaari waladiina itabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canh waacadda lahum jannaatin tajri taxtaha alanhaaru khaalidiina fiiha abada, dalika alfawz alcadiim. Nabigeenna suubanna sala allahu calayh wasalam uu dardaarankiisii ummaddiisa uu u reebay ummaddu markay iskhilaafto ee 73 firqo noqoto, dariiqada lagu badbaadayo uu ku koobo ku xasriyey asaga iyo saxaabadiisu waxay ku sugnaayeen.
Wanaagga oo la sheegayo, lagugu waaninayo, khayraadka aada maqlayso Inaad ku dhaqanto oo ku camal fasho oo aad ku dadaasho oo u dhaga nuglaato waxay ka mid tahay asbaabaha ugu waaweyn oo hanuunka iyo hidaaya. Ducada aan badinno. Nabigeenna sala allahu calayh wasalam ducooyin badan baa ka sugan hidaayada iyo hanuunka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu weydiisan jiray. Taasaa waxaan ku gaaraynaa tubta wacan inaan waafaqno.
Sanadka dhan rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma Rabiicul Awal keliyaan weynaynaynaa, mase mar walbaana laga rabaa inaan rasuulka weynayno sala allahu calayhi wasalam? Rasuulka mar walba waa inaan weynayno wey. Mar walba waa inuu qalbigeena ku weynaado, siiradiisa iyo taariikhdiisa dadka la baro, sunnadiisa lagu booriyo. Sanadna uguma xirna, bil gooniya kuma xirna, maalin gaara kuma xirna. Waa cibaado iyo diin Ilaahay loogu dhowaanayo subxaanahu wa tacaala wakhti walba iyo maalin walba. Jazaakum allahu khayran.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka daacada qofku markuu la nool yahay, bishaaro iyo khayr iyo nolol wanaagsan ayaa Ilaahay u ballan qaaday. Haddii uu ka weecdo daacada Ilaahay inuu la noolaado oo iimaankii iyo camalkii saalixa uu ka tagana, dulli buu ku dambaynayaa. Macaasida iyo dunuubta maanta aynu arkayno siday u intishaartay oo u faaftay, gaalo ma ka hadlaya, muslimiinta dhexdeeda meel walba fasaadkaasi uu yaallo uu ka muuqanayo, waa nadiiru sharin wa halaag, waa wax khatar ah oo halaag iyo baaba' keenaya weeye. Nebiga calayhi asalaatu wasalaam wuxuu tilmaamay oo ka digay macaasida iyo dembiyada in la fududaysto, iyaakum wa muxaqaraati dunuub. Markaasuu nebigu wuxuu ku miithaaliyey dad meel degay oo raba inay dab shitaan oo cunno karsadaan. Fa jaa'a daa bicuudin wa jaa'a daa bicuud xataa andajuu khubsatahum. Mid waliba qoryihii qaybtii ku aadanayd buu soo guray. Markii qoryihii uu soo guray oo uu keenayna, waxaa dhacday waxa weeye in waxa weeye markaas ay ku guulaystaan inay shitaan dabkoodii. Markaasaa nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, dembiyada la yaraysanayo markay isgaargaaraan qofka way halaagayaan. Sidaas oo kale oo qoryaha la isku keena dabka loogu shitay ay wax u tareen oo cunnadoodii ugu karsadeen baa macaasida iyo dembiyada la fududaysanaya qofka ay u halaaga.
Dood wadaag looga hadlaya amniga, cadaaladda iyo nabadda ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo. Faahfaahinta warkan waxaa Baydhabo inooga soo diray wariyaheena Siraaji Sheekh Isxaaq.
Kulankan dood wadaagga ah loogana hadlayay amniga, cadaaladda iyo nabadda waxaa si wada jira usoo qabanqaabiyey Wasaaradda Amniga Gudaha Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo hay-adda IOM. Kulanka ayaa waxaa su-aalo lagu weydiinayey mas-uuliyiinta hay-adaha amniga iyo cadaaladda, iyadoona ugu horeyn kulanka furitaankiisa ay ka hadashay Aamine Maxamed Cabdi oo ka mid ahayd soo qabanqaabiyaasha kulanka, iyadoona faahfaahisay kulanka iyo hadafka laga leeyahay.
Haddaan walyar hal ilamaana dul mara su-aalogii last time oo la warsaday dadka panelkan la fadhiyaan, may kumid haytay in degmada meelon oo Garbooda oo waterfallka in yacni ciyaal yaryar ka dhamadeen, ilaa iyo afar ciyaal. Maamo ka maynayla fadhida inay la roogtay gabar oo naku ku dhamaday. Markaasay bil ku hor inay la roogtay walbadan ku hadal, yacni fariin message xataa aan dirtay oo lahayti mayla raay ana si aan amboor iyo hooyo kale inay boornay oo meelasayt walhay ku qabadoy onoga keegaysi meelanka dayacamay iyo onog kalanka dayacanay.
Qaar ka mid a mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay kulanka ayaa iyaguna goobta ka hadlay, iyagoona si aada ugu jawaabay su-aalihii ay weydiinayeen bulshada.
Wali markasta hadhawaayahana gebro su-aalo badanna weydiiyey mar wali rajarnay gebro haddii meel rais odayaasha dhanka reer Koonfur Galbeed gebro andhega nuguliin aha war badan ha suubiyeena madii wala suubiyaangna gebro may buu aha jaalanjiyo badan ha ku nagday mayl rais gebar kasta madiye kursiga fadaas nugule, laakiin hoob kursiga deerta guriga dumiyaasi war badan odayaalka era jareen.
Wiin way waa goobo fara badana ley oo maylaraa xafiisiyi ley, maylaya goobo oo banaan weyn ee ley oo askarta laka tababara karo, goobo laka tukada khaas ee waa ley, goobo oo dharley laka dhagadaa khaas ee ley, goobo oo way larahay madadaalo khaas ee ley, goobo walbarashi ley xabsigaas weyn.
Lankii seediya seedi. Marka su'aalo walaalkan Ibrahim, marka insha Allahu tacaala meelaan ku bahaana.
Oo wal sharciga aan ogolayna suubi yo dacwata kooga walwalba oo sharciga ciqaabka dhaki yaa mayla raayso ya oo lankii ka xadgudubi ama faldambiyeed jeysa ama sharciga walan ogolayna suubi ya xafiiska xeer ilaalinta yaa mayla raayso maybo dacwad oogu. May kale ku dhawaajiyaasena mayla raayso markii aan ka daray su'aalatan oo lahajeedi xafiiska xeer ilaalinta majarta wal oo lacag ila ka qaado ama lan handacwooda ku qaado majarta.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Baay, Aamiin Madaruur, oo isagana goobta ka hadlay ayaa sheegay in muhiimad gaara u leeyahay bulshada ku nool deegaanada Koonfur Galbeed kulamada noocan oo kale ah oo laisku weydiinayo xaaladaha la xiriira amniga, cadaaladda iyo nabadda.
Ha ahaan dhagooliyaalki wayba tiray dhagoolow lan horta booliiska lan isutumaa jeer ama dhagoolahaday ama dhigaajay gaway booliiska lan isutumaa jeer booliiska lan ka warbixine miiska labab lanka la baaraw miiska dhiiw la fadhiisay lankan inta fadhada waraysiga walaajay meedharays walaa dembigiisu gayla ku sheegsay moji lan oo booliis.
Daawadayaal, warka habeen ee TV Qaranka Soomaaliyeed ayaa si toos ah u daawanaysaan. Markaana wararka ayn kaga heyna dibadda. Ugu yaraan 69 rakaab ah ayaa ku dhintay dooni kusii jeeda jasiirad ku taala dalka Isbayn. Ugu yaraan 69 qof ayaa ku dhintay, tiro kalena waa la la'yahay kadib markii ay dooni ka degtay xeebaha dalka Mauritania, sida ay sheegeen ilaalada xeebaha dalka ku yaala waqooyiga galbeed ee Afrika. 17 qof ayaa lasoo badbaadiyey, waxaana weli socda baadigoobka. Wararka ayaa sheegaya in dadka doonida la socday ay u badnaayeen Senegal iyo Gambia, kuwaas oo doonayay inay gaaraan dalka Spain. Sida laga soo xigtay dad badbaaday shilkaasi, doonta ayaa ka degtay Gambia 6 maalmood ka hor shilkii ku yimid Talaadadii, iyadoo ay la socdeen ku dhawaad 160 qof oo u badan dad u dhashay Gambia iyo Senegal. Daawadayaal, warkii habeen aad si toos ah ugu daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo idii timanaya anigoo ah Ayaan Aadan Ciise, halkaas ayuu nooga dhan yahay. Nabadgelyo.